Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan xoojinta amniga iyo is-xog waraysi, wada shaqaynta laamaha kala duwan ee amniga, maamulka degmooyinka iyo badhasaabka gobolka, kaas oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo ay ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Salemaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo saraakiisha ciidanka booliska Somaliland oo ugu horeeya taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale shirkan muhiimka waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, guddida fulinta iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda. Dhinaca kale kulankan waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka ilaalinta xeebaha Sareeye Guuto Axmed Hure Haariye, taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Faysal Guhaad Cabdi, taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland Sawaaxili, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahayd adkeynta nabadgelyada, taasoo ah mid ay mar kasta u xilsaaran yihiin laamaha ammaanka ee kala duwan, iyagoo har iyo habeen u taagan ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo guud ahaanba qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray hay'adaha amniga tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso ama khalkhalgeliso xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ku naaloonayso, taasoo ah mid aan ciyaar ku iman ee ku timid dadaallo iyo nafur. Ugu dambayntii, cid kasta oo isku dayda wax u dhimaan iyaga oo ku soo dhuumanaya mudaharaad sharci darro ah, tallaabo sharciga ayaa laga qaadi doonaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Wixii ka yimaadana waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii soo abaabushay. Shacabka waxaa wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu u sheegay islamarkaana ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, kana fogaadaan cid kasta oo wadda dhibaato lagu waxyeeleynayo nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.